Shirkan beelweynta Maxamed Daawuud ciddii soo qabanqaabisay ee u qabatay shirka way mahadsan yihiin. Marka labaad, shirkan isu yimi waan salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigoo ku hadlaaya beesha Maxamed Daawuud afkoodii, cuqaal, sulaadiin, odayaal, waxgarad, anigoo afkoodii ku hadlaaya, hoggaan dhaqameedkana ka mid ah, suldaanka magiciisa la yidhaahdo Xasan Aadan Xasan, guddida uu galay ee uu ka yahay guddoomiyaha, haddaanu nahay beesha Maxamed Daa'uud kulama soconno mana ogolin. Beelweynta Garxajis waxaanu u sheegaynaa arrinkaasi inaanu ka suurtoobaynin Maxamed Daa'uud in aanu samayno annagoo curadkii ah tafaraaraq uu Garxajis ku kala tago oo guddida ku khalkhalina shaqaynaysa ee tii hore muddada loo kordhiyaya ee ina Cadda Guda uu u yahay guddoomiyaha. Ta aanu waafaqsannahay ee annagoo aanu ku xidhannahay ee Garxajis oo dhan xukunta ee u guddiyey waa taa. Mar labaad, Suldaan Xasan, Suldaan Ibn Aadan Xasan, raggu wuu khaldamaa, meel wuu ka duulaa, waxaan qabanoo u sharafhayn wuu sameeyaa. Waan la talinayaa, waxaad ahayd suldaankii labaad, aad bay beesha kuugu kalsoonayd. Waddadaa aad martay aad buu Maxamed Daawuud u diiday. Nin suldaanoo la diidayna waa cajaayib. Waan kula talinaya, waxaan ku leeyahay adeero, iskaga soo noqo, waanu ku saamaxaynaa, kaalay baanu ku leenahay. Taasi waa taa. Mar labaadka, shirkeennii saddexaad waxaan leeyahay, annagoon cid kale cambaarayn oo cid kale u jeedin oo xumaan kale wadin, waxa weeyaan hafadka iyagu guddidaa la sheegay ninkaa guddoomiyaa looga dhigay inaanaan oggolayn. Garxajis waxaanu u sheegaynaa ma oggolin walaalayaal, ma oggolin, ha naga filanina. Sidaa darteed idinkuna saanu u hadlayna si ka mida inaa u qabataan oo ciddii tafaraaraq inoo keenaysa inaynu iska qabanno ay dhammaan ayaynu xaq u leenahay. Yaa layna kala furfurina, sidaynii hore aynu isugu xidhnaano. Waxaan kaga baxayaa, waa la xisaabtami. Maxamed Daawud qoton buu isugu tegi, mid suldaana iyo mid caaqila iyo mid odaya iyo mid kaleba waa la xisaabtami. War arrinkaa aad yeeshay maanta, berrito waxaad iskaga furdaaminaysaa haddaanad isdabaqabatayn oo iminka aanad iskaga soo bixin oo Maxamed Daawuud aanad raalli gelin, ilin madaxdayadii baad haydo, aad baa reeruu kuugu kalsoonaayeene, lagaama filayno, waxaan lagaa filayn baad samaysaye, waar iskaga soo noqo Aadanow, ka soo bax Suldaan Aadanow, war meesha iskaga soo noqoaan ku leeyahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.